80-kii sannadood ee ugu dambeeyey, Washington meesha ay u jeesato ayay ku khasbanaayeen dhammaan wadamada reer Yurub oo dhan iyaguna inay aadaan, taasoo ahayd in ay ka dhiganayeen qiblada siyaasadeed ee ugu ballaaran ee dalalka reer galbeedku ay leeyihiin Washington. Tanna waxay ku xidhneed kadib markii dowladda dalka Maraykanku ay ku guuleysatay inay wadamadii reer Yurub qaarna ay caawiso oo ay ku gacan siiso dagaalkii ba'naa ee labaad, halka kuwo kalena ay xoreysay, qaar kalena ay u samaysay abaal. Xataa Jarmalkii dhibaatada aadka ugu xoogan lagaga hor yimid iyo qabashadii la qabtay Hitler midnaba ma noqonin tu kala kaxaysa dalalka reer Yurub, waayo markii dambe isla Maraykankii ayaa noqday dalkii ka saaray Midowgii Sofiyeed, jabiyeyna darbigii lagu kala xayiray ee dalka Jarmalka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiisad iyo xaladiisa leh oo ku saabsan wadamadii reer Yurub oo in badan isku horsanaa iyo Maraykanka oo kala dhaqaaqay. Waxaa la yidhaahdaa kacaamada adduunka aadka u xoogani ma aha oo keliya kuwa afkaareed ee waxaa ku jira kuwa maaliyadeed, kuwa siyaasadeed, kuwa military iyo kuwa midnimo. Intaba waxay isugu darsameen dhammaan dalalka reer galbeedka. Waxay dhisteen barnaamij aada u xoogan oo la yaab leh oo la yidhaahdo afkaarta wadamada qiyamka wadaaga. Ereygii diinta kirishtaannimada ee ka dhexaysana waxay u bixiyeen erey cusub oo gebi ahaanba ku aadan wax loo yaqaano, si dadka loogu khaldo in gebi ahaanba erey bixinta laga bedelay tii hore, oo xaggii lagu odhan lahaa wadamada ku walaaloobay diinta kirishtaanka waxaa la yidhi wadamada yeeshay qiyamka ama valueska wadaaga. Marka la yidhahdo muxuu yahay qiyamka aad wadaagtaana, waxay dhahayeen kuna celcelinayeen dimuqraadiyadda, dadka xorta, dadka ilbaxa, dadka xuquuqda ilaaliya, dadka dadka ugu fiican iyo hadallo kale oo midba midka kale uu kasii daran yahay, islamarkaana ay dad badanna ku harowsadeen, kuwo kalena ay jiirsiiyeen, xataa shacabkooda ay ku jirto. Taasi waxay isku huursanaantaasi ay soconaysay muddo 80 sannadood. Dabeedna waxay sameeyeen ururo tubatu kuilow, Qaramada Midoobay ayay sameeyeen. Kadibna waxay u sameeyeen boqolaal ku dhowaad NGO-yo oo magacyo kala duwan ay ku jirto: Ururka Caafimaadka Adduunka, Ururka Xuquuqul Insaanka, Ururka Cuntada, Ururka Caruurta, Ururka Badbaadada Dumarka iyo Haweenka, Ururka Xoreynta Wadamada, Ururka Ilaalinta waxyaalaha loo yaqaano markaasi xasuuqa iyo waxyaalo maxkamad adduun waxay ugu yeedheen. Isla intiiba ayagaa dib u cunay. Dhammaanna waxay ahaayeen qorshayaal ay doonayeen inay adduunka ay si sharci sharci iyo waan kaa fiicanahay camala ay ku hogaamiyaan. Balse markii intoodii la soo gaadhay ee ayagu ay noqdeen intiiba kuwa ku xadgudbaya ayay fashilmeen. Taasina waxay gebi ahaanba soo afjartay inay iyagu noqdaan quwaddii markii u horreysay kor u soconaysay ee korna u dhacaysay. Waa sunnada Ilaahay 100-kii sanaba qolo in ay breega dhigato. Lama sheegin ayaa la yidhi qolo 100 sannadood ka badan jirta oon caalamka Islaamka ahayn, waayo diinta Islaamka iyo dowladihii Islaamiga ahaa inay 500 oo sannadood ay jiraan oo la aaminsan yahay saddex marxaladood in 500 ku dhowaad oo sanadooda ay calanwaleynayeen. Waxay ahayd cadaaladda xilliga ay xukumayaan raggii rag ahaa, sidoo kalena ay sameynayeen cadaaladda sinaanta muslimiinta iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqda Eebe iyo xuquuqda bini'aadanka labadaba iyo ta ay dadkooda ku leeyihiin. Hase yeeshee lama sheegin quwado kale oo gebi ahaanba jira wax ka badan 100 sannadood. 100-kii sannadood ayaa in yar uga harsanta haatan, sida lagu ogaaday xogta ku aadan 4 saacadood iyo badh oo ay khadka telefoonka ku wada hadlayeen madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo kan Maraykanka Trump. Waxay wadamada reer Yurub u soo baxay hal xisaab, taasoo dhammaan hal mar ay wada baahinayaan warbaahinta Maraykanka iyo kuwa reer Yurub. Halka eray ee lagu soo koobi karana waxaa weeye: dib uma noqonayo cilaaqaadka u dhexeeya Yurub iyo Maraykanka sidii hore. Arrintuna hadeerto xitaa way dhaaftay marxaladda laf jabtay sideed ma noqoto, oo waxay maraysaa lug go'day ma soo noqoto. Waxaana yimid dhowr qodob oo waaweyn. Kow, madaxweynaha dalka Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay in 25% cashuur ah oo birta iyo naxaasta waxa loo yaqaano la dul saari doono wadamada oo dhan. Ogobi waxaa ku jira Canada iyo Ingiriiska. Marka Canada iyo Ingiriiska laga hadlayo lana joogo dalka Maraykanka, waxaa loo yaqaanay inay yihiin gobolada 51aad iyo gobolada 52aad ee Maraykanka. Macnaha ugu badan ee arrintaa loo adeegsan jirayna waxaa kasii darnaa in xataa lagu ladhi jiray oo la dhihi jiray haddii maanta dalka Ingiriisku dagaal galo, dalka labaad ee dagaalka kula jira waa Maraykanka, sida Ingiriiskuba uu u sameeyey dagaalkii Ciraaq oo dunida oo dhan ay kasoo horjeesatay, wadamada oo dhan, gaar ahaan Yurub oo dhan ay diideen. Dalka keliya ee ciidankiisa la dumay una diray wuxuu ahaa Ingiriiska ee barbar ordayay dowladda dalkaasi Maraykanka. Nelson Mandela oo waagaasi noolaa ayaa laga hayaa eray taariikhda iyo diiwaanka warbaahinta galay. Wuxuu ku sifeeyey ra-iisul wasaarihii wadanka Britain xilligaasi Tony Blair inuu u dhaqmayo sida xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo kale, kadib markii uu Tony Blair diyaaradiisii ay fadhiisan weyday intii lagu guda jiray labadii dagaal ee Afghanistan iyo Ciraaq. Wuxuuna sida hilaaca marba uu u mariyey tobanaan dal, kuwaasoo uu kusoo xudxudanayay in dagaalka ay garab iyo gaashaan u noqdaan, isla markaana wadamada qaarkood ilaa xad ay halkaasi gaadhay. Ingiriiska fadeexadihii ka dhacay waxaa ka mid ahaa xataa in madaxii barnaamijka nuclearka ninkii David Kelly uu gacantiisa isku dilay kadib markii dowladiisu ay ka maqli weyday xogtii ku saabsanaa inaan Ciraaq hub nuclear oolin digdigta.
Na laga daayo. Tani haddaba way isbedeshay. Waxaa kaloo isbedelay in dowladaha hadeerta reer Yurub ay leeyihiin, markay noqoto Shiinaha iyo Maraykanka, Shiinaha ayaa inoo fiican, oo waayo Shiinaha weli lama hayo dal uu cunaqabatayn kusoo rogay caalamkaba. Taa waxaa kasii daran arrinta Putin iyo Trump. Putin dagaal ayay wada galeen reer galbeedka. Dagaalkana maryo dhiigle ayaa la kala furtay. Hantidii dalalka reer galbeedka oo dhan muddadii 3dii sanood ee ugu dambeysay dagaalka ayaa lagu quudinayay, laguna dhaqaalinayay. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa ku dhintay. Ku dhawaad 1 milyan oo qof ayaa la aaminsan yahay dagaalkaasi inay ku geeriyoodeen. Dalalka reer galbeedkana ku dhawaad lacag 900 oo bilyan oo doolar ayaa laga qabaa. Dowladda Maraykanka keligeed waxay sheeganaysaa ilaa iyo 600 oo bilyan oo lacaga, wadamada kalena 350 bilyan ku dhawaad. Mashaariicda dagaalkana waxa uu ahaa mid ay hal ujeeda ka lahayn dalalka reer galbeedka, oo ahayd inuusan Putin guuleysan. Laakiinse ma ahayn qorshuhu in Putin laga guuleysto. Waxayna rabeen waxa loo yaqaano containment, in la xakameeyo Putin, islamarkaana Ukraine lagu dul xakameeyo, laguna wiiqo, dagaalkana lagu dheereeyo. Qorshahaasi wuxuu ahaa qorshaha dalalka reer galbeedka. Trump kii ayuu kala tuuray. 4 saacadood iyo badhna wuxuu ku dhawaaqay dagaalkii Ukraine in sida ugu dhaqsaha badan loo joojin doono. Kulanka degdega ee ka dhici doona Boqortooyada Sacuudi Arabiyana ay isugu imaan doonaan dalalka reer galbeedka. Sidoo kalena uu tegi doono magaalada Moscow ee xarunta wadanka Russia. Sidoo kalena uu casuumi doono madaxweynaha dalka Russia, Vladimir Putin, oo uu imaan doono Washington. Waa laba arrimood oo gebi ahaanba wadna kurkur ku noqday dalalka reer galbeedka, islamarkaana ballantii iyo mawciidka ayaa lagaga baxay. Waxaa lagaga baxay wax kasta oo kalsooni ah. Lalama tashan, lamana wargelin, sidoo kalena istaraatiijiyadaasi lama imaanin. Taasi waxaa ka dhalatay markaasi in Maraykanka aan dib loo aamini karaynin, reer galbeedkuna gebi ahaanba taxaalufkoodii siyaasadeed iyo isku hurnaantoodii, mowqafaadkii joogtada ay ka wada ahaayeen, halka meel ay qadiyaadka qaarkood ka wada taagnaayeen, iyo weliba isku huursanaantii muddada dheer ahayd, si rasmi ayay maanta u kala daadatay. Waxaana la odhan karaa burburkii siyaasadeed ee ugu weynaa ee galbeedka soo gaadha ayay qirteen warbaahinta inta badan iyaguna isku dhoodhoobasay, islamarkaana sheegi jirtay ereyga qiyam. Ereyga qiyam wuxuu ahaa ereyga keliya ay adeegsadaan wadamada reer galbeedku markay muddo midka kale ay u jawaabayaan. Maanta ma jiro qiyam dame. Dhanka kalena waxay wararku xaqiijiyeen xogyaha gaashaandhigga dalka Britain, Pete Hegseth, oo ku sugnaa magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgium, ahna xarunta gaashaanbuurta NATO, sidoo kalena xarunta midooda European Union, oo hadal aysan gebi ahaanba aysan ku qancin dalalka uu halkaasi ka sheegay. Wuxuu ku yidhi wixii waalidahay halkan lagu dhoodhoobayay ee ku saabsanaa Ukraine iyo gaashaanbuurta NATO lagu daraya gebi ahaanba ma soconayso, Maraykankuna wax uu yeelayo maaha. Waxa meesha ka soo baxay waxaa weeye in dowladda Maraykanka maanta ka talisa, oo ah tii ugu ballaadhneed ee xisbiga Jamhuuriga ee mandate-ka shacabka haysataa, ay u dumantay, islamarkaana ee aaday dhanka wadamada loo yaqaano bariga ama Ruushka ay kala safatay reer galbeedka. Reer galbeedku waxay hadeerto kor iyo hoos ayay u ooyaan. Waxaa la isweydiinayaa wax manafacaada oo ay leedahay gaashaanbuurta NATO ma jiri doonta. Madaxweynaha dalka Maraykanku sidoo kale waxa uu sheegay inuu jooji doono dhowr qorshe oo joogitaanka ciidamada dalka Maraykanka oo ay ka mid tahay Poland, Jarmalka iyo kuwo kale. Wuxuuna sheegay in wadamada gebi ahaanba lacagta faraha badan ciidanka Maraykanka lagu bixiyo aan loo baahnaa doonin, dhaqaalahaasna dib loogu soo celi doono. Tani waa gebi ahaanba kala fandhaalista iyo sidoo kale burburka aadka u xoogan ee gaadhay NATO iyo sidoo kale Midowgii Yurub iyo dhammaan isku hursanaantii Maraykanka. Wasiirka koobaad ee dalka Britain ayaa waxa uu sheegay markii dharbaaxo aada u xoogan oo lagu dhuftay marka ay timaado dhinaca qadiyaadka waaweyn ee dhaqaalaha, waxa uu yidhi dalka iyagu isku tasha doona. Haatan waxaa la joogaa waa cusub oo wadamadu ay ka faa'iideysan karaan. Waxaa laleeyahay tolow wadamada Carbeed markan ma ka faa'iideysan doonaan burburka galbeedka?